Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku dhacday diyaaradda nuuca xamuulka qaada. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay dhaawacyo gaaray diyaaradda qeybta hore oo ku dhacday gidaarka xeendaabka wareega ee garoonka. Nooca diyaaradda oo ahayd 5Y MHT, waxaana gurmada siiyey shaqaalaha garoonka iyagoo adeegsanayay gawaarida katarabiilka baalaha loo yaqaano si aysan waxyeelo kale u geysanin sida dab ka kaco oo saameyn kara shaqada garoonka. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cabdi Ashkir, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sharaxaad ka bixiyey diyaaradaasi xamuulka ee maanta ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha. Diyaaradani ayaa sida la sheegay kusii wajahnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo cilado diyaaradani markii dambe ay ku yimaadeen.
Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company leeyahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii, co-pilot ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.